Dhalinyarada Somaliland waxa ay bulshada reer Somaliland ka yihiin wax ka badan 70%. Sidaasi la mid ah ballanqaadyada xisbiga Wadani iyo musharaxiisa Cabdiraxmaan Ciro ay dhalinyarada u sameeyeen, waxa ay si guud ballanqaadyada uu musharaxu sameeyey iyo xisbigiisuba ay ka dhigan yihiin wax ka badan 80%. Sidaa darteed waxaan maanta halkan baaq iyo fariin kama dambaysa u dirayaa dhalinyarada u fekerta sida xorta ah, mustaqbalkoodana wax iska weydiiya. Baaqaygaasina waxa uu daaran yahay, maadaama oo musharaxa iyo xisbigiisu ballanqaadyada ay sameeyeen ay tirada intaa leeg ama percentageka intaa leeg ka yihiin, sida ay inoo taabanayaan baahiyaheenna, ay u taabanayaan ugana jawaabayaan mustaqbalkeenna iyo waxa inoo muuqda, waxa aynu u baahannahay in musharaxa iyo xisbigiisu codka ugu tirada badan ee ay kusoo baxayaan uu noqdo codka dhalinyarada reer Somaliland, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aan intaa idinku darayaa, maadaama ay tani tahay muuqaalkii iyo fariintii ugu dambeysay ee aan duubayo, in aanay ka dhalinyaro ahaanaynaan ku koobnaan codbixinta, balse aynu caawino dadyowga ugu jira laynka sidii ay dalkan uga qayb qaadan lahaayeen isbeddel ka dhasha. Waxaynu u baahannahay inaynu dhiirigelinno, laysuna dulqaato, wacyina gelinno qof waloo dhalinyaro ahi laynka uu ku jiro oo uu kaalintiisa si mugle u qaato ugana qayb qaato, inagoo og inaynu duruufo adag ku codaynayno, deegaamo kala fogna laga codaynayo. Ugu dambayntii, fariinta aan kusoo gabagabaynayaa waxa ay tahay, waxaynu qabnaa rajo wanaagsan, bushaaro wax inoogu filanina waa ay noo muuqdaan. Musharax Ciro waxa weeyaan musharax aynu ka rajaynayno xukuumaddiisa inay noqoto mid la wada leeyahay. Sidaasi la mid ah waxaa inoo muuqda in codkii ugu tirada badnaa ee madaxweyne abid kusoo baxo uu kusoo bixi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Guusha inoo ballan ah, inta inoo hadhay oo aynu adkaysano, samirna ayaana inoo ballan ah. Waxaan mar kale ku celinayaa bulshada reer Somaliland si guud iyo si gaara dhalinyaradu, codka aad bixin doontaan ma eedi doontaan Ilaahay idinkii ee waad u aayi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.